Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kalfadhiga 39aad ee golaha degaanka Qardho oo maanta lagu daahfuray magaalada Qardho. Waxaan kaloo ku faraxsanahay waxqabadadii quruxda badnaa ee ay soo bandhigeen golaha deegaanku, wixii qabsoomay iyo waxa hadda rajadu tahay in la qabto. Waa wax aada loogu farxo. Waxa weeye haddee waxa bini aadmiga horta baahidiisu ma dhammaato. Waa dadaasheen baan idinlena, weydiin mahad celinaynaa, laakiin bini aadmiga baahidiisu ma dhammaato. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Low ucdiya waadiyan min dahabin labtaqaa haaniyan." Haddii bini aadmigu la siiyo waadi dahaba, tog dahab haddii la siiyo, mid labaad ayuu dalbi lahaa. Low ucdiya haaniyan, mid labaad haddii la siiyana, labtaqaa haalisan, mid saddexaad buu dalbi lahaa. Walaa yamla'u jawfu laadami ila turaab. Dadka qalbigiisa ma deeqdo ilaa ciid mooyaane. Ciid ilaa lagu rogo qofka waxbaa ka dhiman. Shaqo fiican baa qabateen golaha degaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha, waa idiin mahad celinaynaa. Shaqo fiican baa qabateen, laakiin hadda baahidii waa halkeedii, waa taagan tahay. Waxa weeye waxyaabaha hadda qorshaysan aada noo sheegteen oo ay ka mid tahay buundada Gufure, waxaan arkayaa mashruucaas inuu yahay mashruuc ka culus wixii hore la fulin jiray oo dhan, waayo waxaa la ii sheegay inay ku jirto buundo taaga. Buundada taagga ahi way ka kharash badan tahay saan dareemayno laami dheer oo la jiido, way ka kharash badan tahay. Waktiga iyo maanta aminta lagu jiraana waa isla ognahayoo waa amin jiilaal oo dhaqaaluhu liito. Waxaa kaloo halkaa laga sheegay inaanay jirin hay-adihii iyo ciddii gacan ka geysan jirtay inaanay jirin baa halkan laga sheegay, ama innaguba aynu ognahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo reer Qardhooda, cid kasta oo reer Qardhooda inay ka qayb qaadato hawshaas baan ugu baaqaya. Weliba waxaa si gaara fariin ugu diraya dadka qurba joogta ah oo reer Qardhooda. Waxaan leenahay maanta Qardho waxaa ka jira wacyi adag, waxaa ka jira jiilaal, waxaa ka jira yacni dhibaato dadku ay yacni naftoodii iyo noloshoodii la ciirciirayaan. Reer qurba joogow, maanta waxaanu eegaynaa doorka aad ka qaadataan buundada iyo horumarinta magaalada Qardho.